صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في الزكاة. Zakadii buu u fasal yahay. Zakadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, kamaa huwa macruufun. Markaa ruknigan wa inamaa qadamahaa, zakada wuu hormariyey musanifku, cala asawmi walxaji buu ka hormariyey, maca annahumaa labadaasina afdalu ay ka fadli badan yihiin maceeda, minhaa min azakaati ay ka fadli badan yihiin, muraacaatan lilxadiisi, isagoo ilaalinayo xadiidka, isagoo ilaalinayo, wa ihtimaaman bisha'nihaa, iyo sha'niga markaa zakada isagoo markaa u murgayo oo loo murgayo, loo murgid loo murgayo zakada, maadaama ay tahay midda markaa dadku inta badan ay ku bakhiilaan amase nafcigeeduba uu gudbayo oo masaakiinta kale uu u gudbahayo. Wahiya zakadii ismun magac weeye, isimkaasoo lilqadri qadarkii u sugnaaday, qadarkaasoo almukhraji la bixinayey, canilmaali maalka laga bixinahayey, oo zakadii markaa sakaatulmaalka ahayd ah, qadarka laga soo bixinayo 40-ka ariga ah, neefkan 40aadee lasoo bixinayo oo miskiinka la siinayaa zaka la yidhaahdaa. Haddii geelu uu shan yahay, neefka ariga ah oo laga bixinayo. Haddii uu yahay waxaa weeye 20 hadduu yahay, afarka neef, afarta neef oo laga bixinayo. Loodii haddii ay 30 gaarto, dibiga yaree tabiica ahee 1 sano jirka ah oo laga bixinayo. Neefkaas lasoo saaray, qadarkan lasoo saaray oo miskiinka loo qorsheeyey oo sharcigu qararay, kaas ayaa zaka lagu magacaabaa. Xoolihii kuu haray zaka ma aha. Wa canilbadani, badankii jirkii laga bixinayo, waa zakaatulbadankii, zakaatulfidriga. Markaa afarta madaal oo lasoo beegay oo miskiinka la siinayo oo qofka jirkiisa laga bixinayo, kaasna zaka waa lagu magacaabaa. Zaka kaasaa la yidhahdaa, qadarkaas mukhrajka ah oo lasoo bixinayo. Watajibu waa waajibaysaa zakaatulmaali, maalka zakadiisii waa waajibaysaa, fii hamaaniyati asnaafin, sideed sinfi bay ka waajibaysaa. Sideeddaa sinfiyo minhu min almaali maalkii ka mid ah. Sideed sinfi oo maalkii ka mid ah ayaa zaka ka waajibaysaa. Annaqdaani, labadii lacagood ayay ka waajibaysaa. Annaqdaani, labadii lacagood weeye. Waa labada lacagood waxaa looga jeedaa aldahabu waalfida, waa dahabkii iyo fidadii iyo daraahimtii iyo danaaniirtii. Waalibilu geelii weeye, waalbaqaru lo-dii weeye, waalghanamu arigii weeye, waalquutu raashinkii weeye, watamru timirtii weeye, waalcinabu cinabkii weeye. Sideeddaas sinfi bay ka waajibaysaa zakadu. Annaqdaani oo dahab iyo fida ah oo laba nooc ah, iyo walibilu iyo walbaqaru iyo walghanamu iyo walquutu iyo watamru iyo walcinabu. Sideeddaa sinfi ayaa zakadii ka waajibaysaa. Mid la arkana wuxuu yeelanayaa nisaab, tira sakaad looga sakeeyo uu ku sako gelayo ayuu yeelanayaa. Xawlkana qaybina xawl bay yeelanaysaa, qaybna xawl ma yeelanayso, oo sanad in markaa uu soo wareego qayb baa loo shardinayaa, qaybna sanadba looma shardiya, iyo helitaankooda loo shardiyaa ay nisaab gaaraan bis. Wa shuruudu wujuubihaa waa kanaa, zakada waajibideeda shuruudeeduna sitatun lix weeye. Lix shardi markii la helo ayaa zakadii waajibaysaa. Alislaamu islaamnimaa shardi ah. Haddii gaal qofkuu yahay zaka bixi la dhihi mayo, wixii ka horreeyey inuu soo islaamaa ka horeyso. Walxuriyatu xornimana shardi weeyaan, addoonkii zaka ku waajibi mayso, isagaaba mamluuk ah, waxba ma milkiyo. Walmilku milkina shardi weeye, milkigaasoo attaamu ee taam ah. Milki taamihina waa shardi, oo haddii aanu maalkan milkigiisu taam noqon, masalanba waxaa weeye nujuumulkitaabadii weeye oo Addoonkaagii baad waxaa tidhi 100 dirham baan kugu kitaabeeyey, 200 dirham baan kugu kitaabeeyey ayaa tiri. Waa aqbalay buu yidhi oo lacagtii buu ku raadis maqan yahay. Lacagtii aad markaa ama ha soo helo ama yaanu soo heline, lacagtaasi adiga milkigaaga ma ku taam noqon, ma ka sakaynaysid. Maxaa yeelay milkigaaga ma taam noqon, addoonkii wuu ka baxay uu dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa aniga addoonnimadan doortay waaba iska kansalayba kitaabadii, saasuu dhihi karaa. Maadaama marka waa maal aan milkigiisu taam kuu noqonin wey. Mabiicda qabla qabdigaana culamada qaar baa ku dara. Wanisaabu nisaabna shardi weeye, milki taamihi waa shardi, nisaabna waa shardi. Tira zakaad inay tira sakaad gaaraanna waa shardi, oo geelii 5 gaaro, oo arigii 40 gaaro, oo loodii 30 gaarto, oo lacagtii dahabka ahayd 20 mithqaal gaarto, oo tii fidada ahayd ay 200 dirham gaarto, oo xooli markaa raashinkii uu gaaro khamsatu awsuq. Waa kaasa. Waa in nisaab la helana waa shardi weeye. Nisaab haddaanay gaarin waxba ka waajibi mayaan. Wa mudiyulxawli sanadku soo tegiddiisana shardi weeye. Sanad inuu qofka ku soo tagana waa shardi, oo maalkan sanad inuu ku soo tago waa shardi. Fil xawliya kii sanadlaha ahaa, kii xawliga ahaayoo sanadka loo shardinayey inuu milkigaaga sanad ku jiraa waa shardi. Haddii aanu milkigaas qofkii raashinka iyo waxyaabaha aan xawliga ahayn oo sida rikaaskii iyo macdinkii iyo mucasharaadkii iyo kuwaasi waxa weeyaan nisaab looma, nisaab baa loo shardiya, xawl looma shardiyo. Sanadkii dhowr goor haddaad hesho nisaab, mar kastoo ay hesho waa ka sakeynaysaa. Wa sawmulmaashiyati xoolaha soofidoodina shardi weeye. Xoolihii haddii ay yihiin waxa ka nicmooleydii soofaysay inay soofaan ayaa shardiyahee, daaq mubaaxa ay soo cunaane. Haddii markaa la biilo oo markaa goof loo godo, caws loo godo, raashin la siiyo oo halkaa ay noloshooda dhamiba waxaas la siinayo, gacanta lagu siinayo ay tahay, ayay ku xiran tahay, laga sakaymayo. Wixii miskiinka la siin lahaa iyagaa bishay. Faslun haadaakani faasilun weeye fii nisaabi maa shay nisaabkiisii buu u fasal yahay, maagoo tajibu fiihi zakaatu zakadu ay ka waajibayso. Wax alla wixii zakadu sideedii sinfi oo hadda aan soo sheegnay zaka ay ka waajibaysay tirada looga zakaynayo ayuu fasalkan u dhigan yahay. Wa nisaabu dahabi dahabka tira sakaadkiisu 20 mithqaalan, 20 mithqaal wey. 20 mithqaal iyo 20 diinaar baa isla eg. Mithqaalku diinaar weeyaan baa la yidhahdaa. Markaa 20-ka mithqaal ama 20-ka diinaari markii loo eego marka garaamkan hadda aanu naqaano hadda jira, awl hadda markaan diinaar ma jiro garaamkii hadda weli jiro oo la baaqi ahoo la yaqaanaa 85 garaam bay noqonaysaa sida qowluljumhuurka ah. 85 garaam oo dahaba ayuu noqonayaa marka 20-kii mithqaal nisaabkii uu ku sakagelahayay dahabku. Wa nisaabu lfidati marka 85-taa garaam baa waxaa la bixinayaa marka rubculcushri oo wuxuu noqonayaa markaa rubculcushri baa laga bixinayaa. Markaa 85-taas garaam ayaa rubculcushri laga bixinayaa, oo markii inta lagu qiimeeyo iyaga hadda laftirkoodii ma aha zakada waxaa la bixinayaa, waa lagu qiimeynayaa. Marka qiimahan wixii ay gaarto marka lacagtaadu intii ay dhammaato ayaa marka la bixinayaa, lacagtaa ku soo gadatay baana lagu qiimeynayaa. Laakiin nisaabka halkaa la tiigsanaya waa kaa 85-taa garaam qiimahooda ayaa markay dhammaato maalkaagu markaasaa rubucul cusrigii laga bixinaya. Wa nisaabu lfidati fidada nisaabkeeduna 200 dirhamin, 200 dirham wey. Nisaabka fidada ay ku sako gelaysaana waa 200 dirham, iyadana markii garaam loo fiiriyo 595 garaam wey cala aljumhuur. Calaa qowli ljumhuuri waa 595 garaan oo dahab ah oo waxa weeye oo fido ah. Ilaa 200 dirham Waxaa iyada looga dhigay markaa looga dhigay nisaabkeeda dahabkana looga dhigay 20-ka diinaar, waa ka qaalisan yahay dahabku. Walaa budda deeqtoonaansho ma ahaanin fiihimaa fi dahabi waalfidati loogama maarmi karayo min alxawli sanad baan looga maarmi karaynin, sanad in milkigaaga soo wareego ayaan looga maarmi karaynin, ilaa maa shay mooye maagoo xasala soo xasilay min macdinin godqalin xaggiisa ka soo xasilay, aw rikaasin ama duukufaareed xaggiisa ka soo xasilay maan. Wixii markaa labadaa shay ku soo xasilay oo meel intaad ka qodatay Ilaahay uu ku abuuray dahab iyo fido aada la soo baxday, marka aada hesho nisaab haddii gaaraan horaa ka sakaynaysaa, berri haddaa mid kale nisaab kala hesho horaa ka sakaynaysaa, sanad looma shardiyo. Rikaaskiina waa sidoo kale, duugaha gaala hore wax ay duugeen. Wayajibu waxaa waajib noqonaya fii kayri rikaasi duukufaareedka kayrkiisa rubuculcushri baa waajibaya, 10 meelood meel meeshaa rubuceeda ayaa waajibaya. Wa fi rikaasi duukufaareedkiina, wa huwa rikaaskuna dafiinuljaahiliyati jaahiliyadii hore waxay duugeen weeye alkhumusu baa ahaaday shan meelood meel, shan meelood meel ayaa ka waajibaya oo la bixinayaa. Oo waxa weeyaan waa ka muxuu ahaa waxaa la bixinayo maadaama uu isagu ka dhibyaro lagu helay wixii la bixinaya waa la badiyey. Marka waa la bixiyey, waxaa la bixiyey, waxaa la bixinayo ayaa la badiyeyoo khumus baa laga dhigay, shan meelood baa meel la bixinayaa, halka uu kii hore ka ahaa zakadan caadiga ah rubculcushr wey, 10 meelood meel meeshaas haddana rubceed. Wa nisaabu tijaarati ganacsiga nisaabkiisuna nisaabu maa shay nisaabkiisi weeye maagoo ishturiyat lagu soo gaday bihi maagaba oo lagu soo gaday tijaarada oo mina naqdayni ah labadii lacagood, labada lacagood midoodii lagu soo gaday baa lagu qiimeynayaa markuu nisaab ku gaaro, taasaa marka laga sakaynayaa. Walaa yuctabaru la eegi mahayo ilaa aakhira alxawli sanadka aakhirkiisa maahane, sanadka aakhirkiisa ayaana la qiimeynayaa. Hadduu sanadka dhexdiisii uu marna cirkaa aaday marna hoos uu aaday waxba la ictibaarimayo, aakhiru sana ayaa markaas la qiimeynayaa. Inta aad haysato markaa qiimahooda ayaa rubculcushur bixinaysaa. Wayajibu waxaa waajib noqonaya fiihaa tijaarada dhexdeeda waxaa waajibaya rubucu cushri lqiimati qiimihii cushurkiisa cushurkaa rubciisa ayaa waajibaya. Qiimaha badeecada haysato qiimaheeda qiimahaas tobanu dhig meeshiisa meeshaas rubuceed baa la bixinayaa. Faslun adaakani faasilun weeye fii nisaabi alibili geela tira sakaadkiisii buu u fasal yahay. Geela isagana marka waxa uu ku sako gelaya ayuu kanina kuugu sheekaynayaa fasalkani. Awalu nisaabi libili geela nisaabkiisa awalkiisu tira sakaadka geela awalkiisu khamsun shan wey. Wa fiihaa khamsadaa dhexdeeda shaatun daga ayaa ahaatay wey, dagaa ka waajibayso. Wa fii oo dagadaasi marka waa neef aryahoo dee hadduu riyihii yahay laba jir saddex galeeyey ah, haddii uu idihii yahayna hal sana jir laba galeeyey ah oo laba sano madaxa geliyey, kaas ayaa marka la bixinayaa. Wa fii cashrin tobankiina shaataani laba daga ayaa ahaadeen, laba dagaa la bixinaya. Wa fii 15 15kiina halaathu shiyaahin saddex dago ayaa ahaatay oo laga bixinayaa. Wa fii 20 20kiina arbacun afar baa ahaatay. Wa fii 25 25kiina bintu makhaadin uurey nirigteeda ayaa ahaatay. Bintu makhaadada min alibili geela lahaa sanatun baa u sugnaaday. Bintu makhaadada hal sana jir weeyaane sanad baa u sugnaaday xagga siniga. Wa fii 36 36diina bintu labuunin caanooley nirigteedii baa ahaatay oo ka waajibaysa lahaa. Bintu labuunka waxaa u sugnaaday sanataani laba sano. Waa qaalin 2 sano jir ahoo markaas waxa weeye hooyadeed da-dii iyada ka yarayd ay ku irmaan tahay.
Wa fii 46, 46diina xiqatun mid awr mudato ayaa ahaatay weeyaan. Xiqatun awr mudato waa mid awr in loo hayo ayay mudan tahay hadda wey, ama ha loo hayo oo tabar ha u hesho ama yaanu tabar u gaarine, da'dan waxay mudan tahay in awr loo hayo. Marka lahaa 3 siniina ayaa u sugnaaday, waa 3 sano jir. Wa fii 61, 61diina jadacatun baa ahaatay tu ilka dhacsatay, lahaa 4 siniina ayaa u sugnaaday, 4 jir wey. Wa fii 76, 76diina binta labuunin, caanooley labadeed nirgood ayaa ahaaday. Hashii irmaanayd ee da-dii iyaga ka yarayd ku irmaanayd labadooda nirgood wey, laba nirgooda mid la arkaba midii ka yarayd hooyadeed ku irmaan tahay waa 2 sano jiro. Wa fii 91, 91diina xiqataani, laba awr mudato ayaa ahaadeen, laba 3 jir wey. Wa fii 121, 121diina halaathu banaati labuunin wey, qaaka halaathu banaati labuuninti wey. Markaa waxaa ahaadeen saddex bintu labuun ayaa ahaatay 121 mar hadduu gaaro. Uma markaa kadib fii kulli 40, 40kii kastaba bintu labuunin wey, bintu labuun ayaa ka waajibaya 40kii kastaba. Wa fii kulli 50na xiqatun awr mudato, ama 50 50 u xisaabi ama 40 40 u xisaabi, markaa khiyaar baa u leedahay. Markaa wixii ka dambeeya 121 wixii ka dambeeya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.